Alcaasima Hosbital waxaa ka howlgala Doctor Haytham Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daaweynta dhalmala'aanta lamaanaha dalkeenna. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxanta, kala furista isku dhegdhega minka iyo derbiga caloosha, dayactirka dabaca kaadihaysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qalliimada uu dhakhtarku kuu sameynayo waa habka casriga ee laysarka. Wixii faahfaahinna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Yaa waay.
Gabadheeda Xalwo aawey?
Aabbo!
Mudane, ma soo gudbi karaa adoo mahadsan?
Haa, soo gal, hore u soo dhaaf.
Waa mahadsan tahay. Waa gabadhii uu kuu sheegay Nabadoon Cali.
Isku dhuuq ayaa tahay.
Yaa.
Waxaan ka wadaa suldaanku wuu kaa ballamay. Maxaa qaban kartaa?
Gabadha dhabanka quruxda badan leh. Miyaa waxay qaban karta jirin?
U malayn maayo. Ciyaal miyaa leedahay?
Tan isneelada ah. Miyaa ruux u soo dhashay xitaa horuu ma soo guursan.
Maya, waxaan islahaa ciyaalkan foodeerayaasha ama sirsirteen quruxleydan.
May, weli calafkaygaan sugayaa.
Calafkaaga halkan kama dheera. Ka waran haddii shaqo iyo ninaa isugu kaa daro?
Waaw, maxaan ku diidayaa?
Saan ayaad shaqaalaha uga mid tahay.
Waa mahadsan tahay.
Aabbo, waaba aamini lahayd inay la joogtid.
Xalwo, aabba run ahaantii farxaddaada inaan arko darteeda ayaan kadis kaaga dhigay maatinkeyga.
Aabbo, waanba ku faraxsanahaybo.
Hoo adeer.
Mahadsanid.
Jamaad. Jama.
Xalwo, aabba gabdhahan ma saaxiibadaaba? Maba aadan i barine.
Haa aabba, saaxiibadeed waay. Tan Jamaadaa la dhahaa, taasna kalkaaliso Dhool waay.
Walaali, cuntadaas noo soo fiiri ordiyana goynine.
Fiiri, sanka haweenka muxuu igu yaalaa ani? Caad iska dhig qafiye.
Haye gabdho, maanta maxaa isku haysiin oo karsanaysiin? Waa ku mahadsantihiin sida aabbe iila soo dhaweyseen.
Xalwo, waxaas caadi waa, ha u bixin.
Adaa mudan baa. Waalidku waa qaali. Markaa arka aabbaa siduu ku jecel yahay, waxaa soo xasuusta aabbee. Laakiin adi Xalwo maa lagu dhahaa?
Haa abaayo, markaa dhashaa lii bixiyey.
Umursada maa lagu sameeyey?
Maya, ayeeydeyda aabbee dhashaa lagu sameeyey.
Soo gal. Soo gal, hor u soo fadhiiso.
Waa mahadsantahay abaayo.
Aabba ka waran, soo noqdee?
Aabbo wuu xanuunsan yahay, insha Allah beri ayaan dhakhtarka geenayaa.
Allah caafiya abaayo aabbo.
Caafimaad taama insha Allah.
Aamiin. Midinka codsan karaana aabba ayaa qolkayga seexiyey. Haddee macquul inaa idinla seexdaan rabaa. Marmarka qaar habeenkan taleefona ku hadlaa.
Waa caadi abaayo. Waa nala seexan kartaa. Wuuna deeqa qolka abaayo, waa nala seexan kartaa.
Okay.
Muwaalantahaadii.
Si degan u hadal, maxaa kugu dhacay?
Baxeenoo dariska dhan noo soo aruuri, noo soo deji.
Dhool, maxaa ku daaray?
Maxaa idaari lahaa? Aabeed masalan seexa karin.
Way ku sheegtaa aabbe waa xanuunsan yahay ku dhahday, way ku cudur daaratay.
Waa beenteeda, dee run sheegays ma fariga ku hadasho.
Dhool, waxaa dhehaysid ma ogtahay qof caawinaad kaaga baahday see ugu degan kartaa?
Teeda kale waa ogtahay sidee noola dhaqmaysay. Hadda aabeeda imaa dad fiicanaan ah miyaa? Mideeda kale ma ila tashitid?
Markii idoo inta taagana ku weydiina amano.
Okay, sariirtaada uu kacay.
Wax makuu sheegaa, sheedaanka iskanaar wax yar leh waaye.
Yaaway, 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 ka foq gabadha waryaa, ka foq gabadha, waa ku jeedaa, ka foq.
Samiiro, Samiiro, weydibilaysa baa isdiij, maxaa kugu dhaceen?
Shaydaanka iska naar abaa. Anaga kula joogno, maxaa kugu dhacay?
Riyaad waxnaa ku riyaado, waxaa ka cabsanaya inay rumowdo.
Aabbo, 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 waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Aabbo, waxaad rabto gabadhayda waa ila wadaagi kartaa.
Laakiin aabbo.
Waa caadi, waxaad rabto waa ii sheegi kartaa.
Iga raali noqo aabbo. Aniga dhakhtarnimo ma baran, dhakhtarna ma ihi.
Xalo gabadhayda maxaa saan igu gashay? Tacabkayga tacab khasaara maxaa uga dhigtay? Rajabeelaad igu riday.
Aabbo.
Abaayo, Samiira riileya. Caadi waa waxaas, riyooyinka dhan asaas iska ah. Habeen walba ku riyoodaa noo qabta lii gadinaayo.
Aabahayga hamigiisa ugu weyn wuxuu yahay gabadhiisa oo dhakhtarad ah inuu arko. Maantase taas way ka culus tahay. Safar dheer wuxuu u soo galay in aniga gacanteyda ku daaweeyo. Laakiin runta ma xamili kara aabahayga. Wadna xanuun uu qabaa.
Aamus abaayo. Ooyin anay ficiyga iga reebta dee wax tareyso. Xal waa helaynaa insha Allah. Abaayo, Leila ma aragtay?
Maya, ma arag.
Makaale maanta inaan ku raadinayay. Leilo, qof aan adiga ahayn oo aan ku kalsoonayo oo caawin kara ma jiro.
Fiiri Dhool, waa ogtaana shaqadeeda hore waa la iga bedelay. Haddii arrintan la igu ogaado, shaqada dhanaa la iga burinaa.
Markii la ogaado lama weynay sidoo ma la ogaanaya yaamin. Waa ku baryaa abaayo, haddii uu ogaado odayga wadna xanuun uu ku dhimanaa, qof dhan noloshiisa waaye.
Waxaa ogaataa hadday wax fashilmaan waa kugu keligaa.
Haye, ma uu fashilmayaane, haye. Sorry, inaan kula hadlaa rabaa.
Hay Doctor Saxalwo.
See tahay?
Aabbo miyaa?
Haa, aabbo waay.
See tahay adeer?
Waa kuu fiicanaha gabadhaydii.
Soo dhawaada.
Alla keen soo heshee.
Kheyraa qabtiin, siiya bal.
Obin camal oo kuugu noqday.
Dhegeyso, anaga waa sii soconaynaa, naga soo daba soco. Mideeda kaleeta caadiska dhig, okay? Yaa lagaa dareemin.
Wallaahi dumcaan saak ilaa hadda wiilkaysaan uu qunfaco wuuna ma tagooyaa.
Eed, aniga dhakhtar rasmi ma ihi.
Yaa dhakhtar ma ihi ah?
Ay, aabba, soo dhawow. Wiilkan ku baraa Doctor Cali aa la dhahaa. Isbitaalka ardayda wax ka bartuu ka mid yahay, anuuna ila shaqeynayaa. Soo fadhiiso.
Waayahay gabadheydii.
Aabbo, soo bax. Aabo, xaafadda iska sii aada, ana shaqo badanaa ii taalo, waa in ka dambeynaa.
Waayahay aabbo, kheyr Allaha ku siiyo, shaqo badanaad haysaan, waan idiin duceeye.
Aamiin aabo, jamaada xaafadda ku geynayso, kadibna iska nas, daawooyinkaadana qaado.
Hay waaya, nabad ahaada.
Nabad ku taga.
Dhool.
Dhegeyso, qolkay tahay tag, cidna aysan ku arkin, dharkana iska bedel.
Hi. Dhakhtaraddan quruxda badan goormay nagu soo biirtay? Miyay ahayd dhakhtaraddan?
Su-aashan waxay ku habbooneed inaad Dhool weydiisid.
Sabab?
Ayadaa keentay, ayadaa u labistay, ayadaa maanta dhinac isbitaalka dhex wareejinaysa.
Adigu intaa maxaa haysay? Maxaa iigu soo sheegi weysay? Haddeer Dhool xafiiska iigu timaada, u sheeg.
Hay boss.
Muddadii isbitaalkaanu furnaa weli ma arkin xadgudubka weyn midka aad maanta gashay.
Maamule, qalad wuu dhacay, laakiin aniga ku sheega.
Stop! Aniga ayaa indhahayga ku arkayay wax walba, labadayda indhoodaan ku arkayay. Sidee ku dhacday dhakhtar aan aniga aan ogeyn inuu bukaan la tacaamulo?
Please maamule, aniga ku sheegaa sida wax u dhaceen, gabadhaasna dhakhtarad mee.
Joog meeshaan. Qalad kasta oo ka dhaca qofka lagala xisaabtama waa aniga, not you. Mar dambese ma dhacayso anoon ogeyn isbitaalka in la maamusho. Shaqada fasaxa ka tag. Please go.
Haye dhakhaatiirta. Maxaa ku dhacay Dhool?
Ugu dambeyntiin waa fashilanay, shaqadina waa laga soo ceeriyey.
Yaa?